Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ka beesheegidda Al-Shabaab ee diinta Islaamka iyo doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan baabiinta cadowga. Barnaamijka waxaa marti ugu ah laba xarig leh Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna sugan furinta hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shilaawe, aadaa u mahadsan tahay adigii tiimkaaga. Waxaan ku dhownahay Daljir, barnaamijka Daljir ee aad uga hadashaan ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan leenahay waa ku dhownahay, waxaan ku sugannahay furunta hore ee deegaanka Janaale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan afaaro badan amba wax badan aan ka hadalno. Waxa ugu horeeyo oo inaan ka hadalno ee waajibtaa waxay tahay waxa ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, dadaalka ay ku jiraan sida dalkan ay dib ugu celi lahaayeen xasiloonidiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa ayay ka shaqeynayaan ciidamada guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna fartoomeen amarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u ahaay: qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin wa muslima. Khawaarijta la dagaalankooda qof kastoo muslim ah oo rag iyo dumarba leh waajib ayay ku tahay. Sidaas daraaddeed ciidamada waxay gudanayaan waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaray difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Sidaasoo kale qolyooyinkan khawaarijta ah waxay maran habaabiyaan dhalinyaro yaryar, ilmo yaryar ayay maran habaabiyaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ilmahaas wacyigelin buuxdo loo sameeyo. Sidaasoo kale waxaan halkan fariin gaar ah ugu diraynaa dhalinyarada ay maran habaabiyeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxaanu leenahay waxaa ka faa'iidaysataan baaqi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu baaqay dhalinyarada furumaha joogo, ee dhalinyarada duurka joogo oo la khalday inay isu soo dhiibaan si waxbarasho iyo caafimaad iyo mustaqbal buuxa u helaan. Haddii aan u laabto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay gudanayaan wixii loo dhaariyey oo ah inay dalkooda iyo dadkooda diintooda difaacdaan. Waxaanu leenahay ciidamada qalabka sida, waxaan inka rabnaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan si naxariis leh loola dhaqmo, maxaa yeelay Fircoon oo wax ka shar badan aysan jirin oo rabbinimo sheegtay, markii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Ibraahim loo diraayay waxaa la yidhi: idhabaa ilaa fircawna innahu daqaa faquula lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircoon u taga, waxaad ku tidhaahdaan hadal jilicsan, waxaa laga yaabaa inuu soo laabto ama Ilaahay uu soo xasuusto ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay haddii laga reebo amiirada qandaraasyaasha ka soo qaatay gaalada, haddii laga reebo dhalinyarada yaryarka ah, waxaan xasuusanaa wiil yaroo 13 jir ah in la yidhi jannaad gelaysaa, xuurulciinaad helaysaa, oo weliba uu leeyahay waxaan cafis weydiisanaa muslimiinta. Waa 13 jir aan dembi gelin, markaasuu wuxuu leeyahay cafis, waxaan inka codsanaa inaa cafisaan. Waxaas brogram lagu shubo waaye looga qaatay wax la yidhahda hadmudiin bismidiin, in magaca diinta lagu burburiyo isla magaceeda. Sidaas daraaddeed annagoo ka duulayno inaan badbaadino dhallinyaradeenna yaryarka oo la khalday, waxaan go'aansannay inaan meel walbo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan inaan wacyigelin ballaaran samayno. Waxaan mar walba dhahnaa Al-Shabaab hadday xaq wadaan, haddii xaq wadaan Al-Shabaab waxay samayn lahaayeen amiiradooda ayaa isqarxin lahay. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaaliya, waxaan la soconnaa dagaalkan Shabaab ay kula jiraan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo macal dowladooda. Hal amiir oo isqarxiya ma hayno, hal wiil uu dhalay oo isqarxiya ma hayno. Weliba markii ay hadlaayaan waxay leeyihiin waxaan faraynaa dhallinyaradeenna inay addeecaan Ayman Adhawaahiri, ayadoo laga goynaayo ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan waalidiinta dhalay. Waxaanu leenahay waxaa jannada ku geyn karo, naartana ku geyn karo waa hooyada iyo aabbaha. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalideyni wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalideyn. Rabbiga raalli ahaanshihiis waxay ku xiran tahay waa labadada waalid raalli ahaanshahooda, rabbigaaga caradiisana waxay ku xiran tahay labadaad waalid caradooda. Qof muslim ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya joogo, ama waalida ama wiil ah oo raalli ka ah in qarax looga naxiyo amba lagu dilo ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaa halkaas ku sugan inay caasiyaal yihiin, ay ka furteen waalidiintooda, raallina aysan ka ahayn, loona akrinaayo xadiiskii Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab oo Imaam Albukhaari uu soo guurinayay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday asaga iyo aabbihiis, khawaarijta waxay ku tageen indalaqow ilaa aayaatin, aayaaday ku tageen, markaasay aayadihii kusoo degay nasalad cala alkufaari fa jacaluuha cala almuslimiina, aayadihii kusoo degay gaalada ayay muslimiinta dusha ka saarayaan. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aad diyaargarowdaan oo qof kastoo Soomaali uu kaco, maxaa yeelay haddii aadan kicin meesha aad joogtaa lagugu imaanaa, lagu gurundilaa.
Waxay diinteena Islaamka ay ka qabtaa la dagaalanka Shabaab inay tahay arrin fardulcayn ah, maxaa yeelay qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu la dagaalamo. Taas haddii taas laga soo qaado, qofka dhiiggaaga bannaystay, dhiiggiisa inaad bannaysato diinta waa qabtaa, maxaa yeelay ummadda ayaa ka qabanaysaa. Waa xoo ahaay Al-Shabaabka laftiisa inaad la dagaalanto oo aad disho dana ugu jirto, sababtoo ah dembi ayaa u siyaadi lahay, ummad kale u dhibaatayn lahay. Marka waxaanu leenahay ciidamada qalabka sida cibaada ay ku sugan yihiin, dhaxanta ku dhacayso iyo dhedada ku dhacayso ajir ayay ka helayaan. Hal askari oon jeclaan maanta inuu xaaskiisa iyo waalidkiisa la joogo ma jiro, laakiin waxaa duurkan loo joogaa waxay tahay in dalkan laga difaaco khawaarijta. Cadowga wuxuu u qaybsamaa mid daakhili ah iyo mid khaariji ah, mid gudaha ah oo ummaddii ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo nala dhashay aan dhalnay, iyo mid bannaanka ah oo dowlado dirisa ama dowlad shisheeye ah. Midka gudaha wax ka shar badan ma lahan. Markii caloosha ay ku xanuunaysa caafimaad ma dareemaysid. Sidaas daraaddeed cadowgii gudaha ayaan haysto. Maanta dhihi mayna dowladaan nagu soo duushay, laakiin waxaan haysto dad dowladahooda dembi ka soo galay oo ajaanib ah oo dalka Soomaaliya u arkay meel ay ku gamba karaan ayay leeyihiin, ayagoo islaam ahayn qaarkood oo waxay yihiin ba aan la ogeyn ayay waxay dhahaan jihaadka wuxuu ku jiraa in dhalinyarada la qarxiyo, ummadda islaamka la laayo, waalidiinta la laayo ayuu ku jiro ayay dheheen. Taasina jihaad ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dadkii Cali bin Abi Daalib oo cashiratul mubashiriin biljanna ka mid ahay, dadkii inay ku cibaadaysanayaan sheegtay, dadkii Cabdullaahi bin Khabaab radiallahu canhu waddada u galay markii uu arkay uu yidhi maanta dad muslimiina arkay oo la yidhi kumaa tahay, uu yidhi aniga waxaan ka mid ahaa saxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagii xaaskiisii nin kale. Markaasaa waxaa la yidhi adimaa rasuulka arkaha, aabbaha xadiis uu nooga wariyey noo sheeg. Xadiiskii fidnada ka hadlaaya ayuu u soo yeeriyey. Mar alla markii xadiiska dhegaysteen waxay dhaheen kan fidna noogama horreyso, qoorta ayaa laga gooyey. Diinteena islaamkana waxay ku dhegeysan tahay nasteexa waay, in laisu nasteexeeyo oo laisu naxariisto waaye. Maxaa yeelay Shabaab wax la yidhaha nasteexo iyo naxariis iyo islaamnimo kama muuqato. Waxay u dhaqmaan, waxaa nasiib darro ah in maalin walba qarax ay fuliyaan dad aan islaam ahayn ay dhahaan waan ka xunnahay, ee ayaga ay soo gurmadaan. Dadkii soomaalinimada iyo muslimnimada sheeganayana maalin walba ay dadka Soomaaliyeed ay qarxinayaan, ayagana aysan isqarxin karin. Ilmo yaryar oo qaarkood xashiish la siiyey ay soo xooahay usoo diraayaan. Sidaas daraaddeed ciidamada waxaan ka codsanaynaa inay laba shay iska ilaaliyaan. Ciidamada guud ahaan, amba xoogga dalka ahaadaan amba ciidamada kale ha ahaadaan, laba shay ayaan ka ilaalinaynaa, uga digaynaa inay ku dhaqmaan. Shayga koowaada wuxuu yahay inay jaad ku beddeshaan risaastooda. Naagaha qaadleyda ah oo markii aad lacagta weyse ku dhahay risaastaada keen, naagtaas naag shacaba waaye, meesha risaasta u wada cid taqaana ma lahan. Sidaas daraaddeed haddaa risaastaada aad dhiibto, Shabaab kusoo weeraraan kuguna dilaan, risaastaada ayaa lagugu dilay. Labo, waxaan uga digaynaa inay nabadoonnada iyo siyaasadaha ay ku milmaan, ay dana gaar ah ama dana qabiil ay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay cibaada ayaa ku sugantihiin, cibaadadiina shaki iska gelinina. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay sheekadii saddexdii dibi, dibiga caddaay iyo kii madoobaay iyo kii gaduudnaay. Libaaxi markuu cuni waayey wuxuu istimcaala kaarto, wuu kala dilay. Libaaxii wuxuu la shiray gaduudkii iyo madowgii, wuxuu yidhi midkaan cad baahalaha ayuu nagu diraa kale xayawaanada kale, sidaas daraaddeed aan iska reebno. Waxay dhaheen anaga dili ma karnayn, nin adiga naga reeb. Libaaxii wuxuu dilay dibiga caddaay, wuu cunay. Gaduudka u yimid wuxuu yidhi madowgaa nooma eko aniga adiga. Haddana madowgay cunay. Gaduudkii yidhi maanta adigaan ku cunaya, soo jeeso. Guduudkaa wuxuu yidhi maalintaa walaalkay caddaay cuntay ayaa aniga cuntay. Sheekadaas waxaa laga leeyahay walaalkaa haddii lagu hor dilo aad ku fiirsato, birita adna waa lagu dilaa. Waxaan la soconnaa maalin Ramadaan ah in magaalada Muqdisho macallin dugsi oo dugsi dhigaa la dilay. Waxaan la soconnaa mashaa'ikh Soomaaliyeed oo caalimiin ah in la laayay. Waxaan la soconnaa ganacsato Soomaaliya in la laayay. Laakiin waxaasoo dhan annagaa isku haynay, ma dareensanin Shabaab inay yihiin cadowga islaamka, cadowga Soomaaliyeed guud ahaan, inaysan kala jecleen dowlad iyo shacab. Qof kastoo aragtidooda ka hor timaad inay dilaan ayaa ka go'an, si ay u helaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi arwaaxi alculamaa. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cilmiga lama qibloonaayo ayadoo laga siibayo addoommada cilmiga, laakiin ittakhada naasa ru'uusan juhaalan, markii la waayo dad caalimiin ah, dadka oo xataa idaa lam yabqa caaliman, hal qof oo caalim haddii la waayo, ittakhada naasa ru'uusan juhaalan fasu'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waxaa la samaysanaa ninaan weligiis waxba baran, nin isbaaro joogi jiray ayaa waxaa loo bixinaa magac carbeed oo Abu Cabdullaahi, Abu Cabdiraxmaan ayaa la leeyahay. Diinta asaga ra'yigiisa ayuuna ku fasiranaa, ciddii ra'yigiisa ka hor timaadana in la dilo ayuu qabaa.
Waxaan xasuustaa muxaadaro faasid ah uu jeediyey Fu'aad Shangole ayuu wuxuu ku yidhi dadka gaalada, dadka muslimiinta ah ayaa isaga gaala ayuu u yaqaanaahe, masaajid ay ku jiraan iyo hadday musqul ku jiraan waa la dilahaw. Nabigana muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Masaajidda waa meelaha makaanka ay degaan dadka ahlu taqwada ah, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waxaa laga fiiriyaa masaajidda Ilaahay. Dadka munaafiqiintaana markii masaajidka laga salaada laga baxo, sida shimbir xoo ahay xabsi ku jiro laga sii daayo kale ay u biibayaan kobaha. Assalaamu calaykum taa dhibayso, kobaha u qaadan waa la cararaa. Nin masaajid ku jiro oo ictikaaf niyeysan ayay in Shabaab u yimaadaan ayay dilayaan. Imaam iyo mucallim iyo mashaa'ikh iyo qof ay yaqaanaan oo Ilaah abuura ma jirto, danahooda kaliya ayay ka fiirsanayaan. Sidaas daraaddeed dhallinyarada la marin habaabiyey oo loogu sheegay diinta Islaamka inay tahay diin laysku dilo, laysku qarxiyo, waxaanu leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay saxaabi dilay nin Islaamka saxaabta laayay, kadibna ku dhawaaqay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, Usaama binu Zayd. Waxaa la yidhi Usaama wuxuu dilay maanta nin tawxiidka ku qiray. Markaasuu yidhi: qataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa Allah. Usaama, ma waxaa dishay markii uu yidhi kadib laa ilaha illa Allah? Markaasuu yidhi: haana rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi: kelimadaas laa ilaaha illa Allah qiyaamo xaggay ka geli doontaa? Usaama wuxuu yidhi qalbiga, wuxuu yidhi dhabka ma ahayn, wuu isku badbaadinaya, qalbigiisa maa jeexda. Markaasaa daalaacatay. Usaama waa la canaantay, maxaa yeele Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxa xukminaa waxa daahirka ka muuqdo. Waxaa la leeyahay qofkaas wuxuu la shaqeeyaa Amerikaan, sirdoon waaye, wuxuu yahay ma ogta, adiga kuu soo sheegay, ma laguu soo waxyooda? Ummadda islaameed, ummadda islaamka ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, dhiigooda si sahlan in lagu baabi'iyo diinteenna nama qabto, caqligeena bini'aadanimadana ma anfacayo. Xitaa haddii qofkan uu gaal yahay, maxkamaduu leeyahay, in maxkamad la saaruu leeyahay. Qofkan gaalka ah ma wixiyaa gaal xarbi miya, dhimi miya, mucaahid miya? Diinta Islaamka barashay u baahantay. Laakiin in maantoo dhan qarax la xiro, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaraxa waa diiday, in laysdilo waa diiday. Nafsadantaada inaan goysano maba bannaanaba, shareecada Islaamka meel ay ku bannaynaysa haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan leenahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Nafsadantiina ha goynina, Ilaahay waa mid naxariis badan. Sidaas muslimiinta taas beddelkeeda waxaa la amraa inay dadkii dhintay oo ka horreeyey rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan inay dhahaan, walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Muslimiinta kaa horreeyey inaad u ducaysaa laga rabaa, kuwa kula joogana inaad kula dhaqanto, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan inaad kula dhaqantaa laga rabaa. Midda kale, Al-Shabaab been abuurka iyo barabagaandada ay sameynayaan Soomaalida waxaa ugu filan qaraxii ardayda jaamacadda Banaadir ka baxda lagu fuliyey. Amiiradooda waxay sheegteen inay ku fuliyeen dad ajaanib ah iyo dad gaala inay dileen ay sheegteen. Arday Soomaaliyeed oo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad qarash laga dhiiba ayayna dileen. Marka Ilaahay muxuuna amray? Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka Allah, dadka Allay rasuul yaqaanow, Ilaahay ka cabsada, waxaana ahaataan dadka saadiqiinta micigood ahaada, dadka runta sheegaa micigood ahaada. Inaad been sheegto diinta meel ay kugu faraysa ma lahan. Inay diinta meel xashiish inaad cabto amba jeega inaad jarato si aa ummad u khaladana diin ku faraysa ma lahan. Diinta Islaamka waxay leedahay qofka aad isu ekaysiiso ayaa micigeeda maalinta qiyaamaha noqonaysa. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaan la soconnaa nimanka amniyaadka la yidhaahdo Shabaabka oo dadka dilo, waxna qarxiyo, waxay ku dhaqmaan haddii sharmuuto arkaan way sharmuutaysanayaan, haddii xoo ahay ay xashiish helayaan way kula cabayaan, meel walbo ay waddo kasta ay kugu dili karaan ayay ku marayaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan inay qandaraas yihiin iyo inay shareecada Islaamka ay yihiin. Waxaa lagu kala ogaan karaa culummada caalimiinta ah oo cilmiga Ilaah ku camal falaya lasoo waraysto. Waxaan ay wadaan Shabaab waa wax ka fog bini'aadanimada, wax ka fog diinta Islaamka. Magaca Islaamka inay wasaqeeyaan ayayna qandaraas ugu soo qaateen. Waxaad arkaysaa nin Maraykanka joogo ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka qaybgelaa Soomaali dagaal jiro, waa imaan was qarxina. War maxaa inta isugu qarxinaysaa? Meesha aad joogto maxaa isugu qarxi weyse? Haddaa gaal raadis tahay oo run sheegayso, halka aad joogto maxaa isku soo qarxi weyse? Ujeedka laga leeyahay waxay tahay in ummadda la marin habaabiyo, ooyin aan xooha qulubta jira lala yimaado. Markaas wuxuu leeyahay maanta halkan waxaan kaga sogotinaynaa, halkan maxaan ka sogotinaynaa? Adduunyada iyo rafaadkeeda. Maxaan idin sogotinaynaa? Jannada iyo carafteeda. Waxaan idin sogotinaynaa xuurulciinta idin sogotinaynaa. Asaga maxaa u diiday inuu xuurulciinta asaga aada? Maxaa u diiday? Marka nin indhaha duubanaayo, nabigeena muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Lacana Allahu almutashabbihiina birijaali min annisaa. Allaha lacnado nimanka isu ekaysay naagaha iyo naagaha isu ekaysay nimanka. Waxaan la soconnaa niman xijaabo iyo indhashareer wato in Soomaaliya meelo kamida lagu qabtay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa Dadkan diinta Islaamka maxay ka qabtaa xugum ahaan? Waa dad khawaarij ah, dhiigooda Ilaahay loogu dhowaanayo, qofkii dilo ayaana ayaga ka khayr badan, jannadan uga dhow. Sidaas daraaddeed nabigeena wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii khawaarijta dilo ama ay dilaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iska garab siistaan ee xoohay garbahooda ay qabsadaan. Waxaana la diidan yahay in dowlad awood leh dhalato, waxbarasho la helo. Ummadda Soomaaliyeed gaalada waxaa dhibsatay, waxay dhibsadeen ummadda Soomaaliyeed 100% muslim waa. Ummadda Soomaaliyeed 100% muslim waa, isku luqad waa, isku midab waa, waa ummad walaalo ah. Waxaasaa la dhibsaday. Markaasaa waxaa noola isticmaala wadaado dadkay u yaqaanaan inay wadaado yihiin, laakiin culummada u yaqaanaan inay caamo yihiin. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin shaati diimeed ayay soo gashadeen, in shaatiga diimeed laga siibo, diinteena Islaamka inay diin naxariis la tahay in ummadda loo sheego, ayagana la iska qabto, gacanbira lagu qabta ayaa la rabaa. Askari waxaa la yidhaahdaa ninka gacanbira ku qabta cadowgiisa, una naxariisto shacabkiisa, gacanna waddanka ku difaaco, gacanna muslimiinta uu matelayo oo askari ugu yahay ugu naxariisan ayaa la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay insha Allahu tacaala saasaanta ciidannimada iyo xoohay Soomaaliya hadda markaa fiiriso, dadka Soomaaliyeed waxay fahmeen dhagarta Al-Shabaab ay leeyihiin iyo ujeedooyinka hadafyada loo aas-aasay inay yihiin oo keliya inay dadka muslimiinta ay laayaan. Waxyaabo badan ee ummadda ay ku khaldaan ayaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa ummadda ugu filan qofka reer Janaalaha. Janaala odayaal waaweyn waxay noo sheegeen laba nin oo laba amiir ka ahay halkan waxa ay ku sameeyeen ayaa ummadda reer Janaale degan oo ugu filan tusaale. Nin la yidhahdo Mukhtaar Qumboole oo wuxuu ahay qaybta dacwada Janaale u qaabilsanaay qolooyinkan argagixisada ah ee khawaarijta ah oo maafiya diimeedka Al-Shabaab la yidhaahdo. Nin la yidhahdo Jaamac Jiisna wuxuu u qaabilsanay qolada jabhadda militariga ayuu haystay. Jaamac waa baxay, naagtiisa Mukhtaara u soo daba maray. Markaasuu wuxuu sameeyey asoo naagta la jooga u yimid, wuxuu yidhi: "Ninkaa naagtay mula jooga? Haa, hala garaaco." Ila nin jabhadu ciidan wato ahay. Waa la filaturiyey, meeshuu ku dhacay, waa ku suuxay, isbitaalay geeyeen. Kadib waxaa la yidhi: "Muslimiintaa ceebaysa, mujaahidiintaa ceebaysa, ninka hadduu xataa naagtada la joogay, maxaa anaga noogu soo sheegi weysay?" Waa dhacda, Janalay ka dhacda. Dad ayagii naagahooda isu daba maraynaayo oo dhahaya diin ayaan sheeganaynaa. Waxaad dareemaysaa diintaas inaysan diin afka laga sheegaa keliya ay tahay. In afka qof walba uu ka sheegtana way fududahay, laakiin in lagu dhaqmo ayaa adag. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab inaysan diin ku dhaqmin, qaraxyadaas iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo naagaha ee maalin walba ay wax u yeelayaan ayaa tusaale kugu filan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed dowladooda garab ha siiyaano, aan isla shaqeyno. Ganacsatadana lacagta lagaa qaada ayaa lagugu dilaa, haddii aad diidana adiga ha lagu dilaa, haddaad lacagta dhiibtana adiga iyo walaalahaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dilaa. Asoo naagta la joogo u yimid, wuxuu yidhi: "Ninka naagtay mula jooga? Haa, hala garaaco." Ila nin jabhadu ciidan wato ahay. Waa la filaturiyey, meeshuu ku dhacay, waa ku suuxay, isbitaalay geeyeen. Kadib waxaa la yidhi: "Muslimiintaa ceebaysa, mujaahidiintaa ceebaysa, ninka hadduu xataa naagtada la joogay, maxaa anaga noogu soo sheegi weyse?" Waa dhacda, Janalay ka dhacda. Dad ayagii naagahooda isu daba maraynaayo oo dhahaya diin ayaan sheeganaynaa. Waxaad dareemaysaa diintaas inaysan diin afka laga sheegaa keliya ay tahay. In afka qof walba uu ka sheegtana way fududahay, laakiin in lagu dhaqmo ayaa adag. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab inaysan diin ku dhaqmin, qaraxyadaas iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo naagaha ee maalin walba ay wax u yeelayaan ayaa tusaale kugu filan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed dowladooda garab ha siiyaano, aan isla shaqeyno. Ganacsatadana lacagta lagaa qaada ayaa lagugu dilaa, haddii aad diidana adiga ha lagu dilaa, haddaad lacagta dhiibtana adiga iyo walaalahaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dilaa. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Shilaawa, adiga iyo tiimkaaga waxaanu leenahay hawshaa la sii wado, meel walba furumaha idinkana taga, ummadda dhiirigeliya, ajri ayaa Ilaah inka siinaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilin." Qofka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofka khayrka sameeye uu la mid yahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Daljir oo toddobaadkan ayaan kusoo qaadanay ka beensheegidda Al-Shabaab ee diinta Islaamka iyo doorka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka qaadanayaan mijaxabinta cadowga nabadiidka Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya Noshilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaana. Dhammaantii isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.